Madaxweynaha Somaliland ayaa xalay waxaa kulan kula qaatay madax dhaqameedka Somaliland qasriga madaxtooyada ee Somaliland, halkaas oo madax dhaqameedka ugu sameeyey martiqaad aada u ballaaran. Kulankan oo daaranaa inay iska wareystaan xaaladaha dalka iyo doorashooyinkii kadib markii ugu horreysay oo madaxweynuhu la kulmay madax dhaqameedka dalka. Madaxweynaha ayaa waxaa uu xusay oo uu madasha ka sheegay halka ay madax dhaqameedku ugaga jiraan Somaliland iyo culayska iyo miisaanka ay ku leeyihiin Somaliland madax dhaqameedku, isagoo madaxweynuhu xusay in markii aan dowladda casriga la gaadhin ay ummadda u talin jireen oo madaxweyneyaal u ahaayeen madax dhaqameedka, isagoo aada u ammaanay madax dhaqameedka iyo doorka ay kasoo qabteen nabadeyntii dalka iyo dowlad dhiska Somaliland. Madaxweynaha ayaa wuxuu ballan qaaday inay dowladiisu la shaqeyn doonto madax dhaqameedka dhammaantood, isagoo sheegay inay mudnaanta koobaad siinayaan inay isku xidhnaadaan dowladda iyo madax dhaqameedka, isagoo madaxweynuhu bartaa ka xusay inay madax dhaqameedku yihiin dadka matalaya bulshada dhammaanteed. Dhan kale, madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday colaadda ka aloosan bariga gobolka Sool iyo qeybo ka mid a Sanaag, isagoo madaxweynuhu sheegay in ay arrinkaas ku waajahayaan nabad, isagoo madaxweynuhu aan meesha ka saarin in ay dalkana difaacayaan, wixii kusoo gardaroodana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha ka taagan gobolada bariga, gaar ahaan bariga Sool iyo bariga Sanaag, ay xukuumaddiisu rabto in ay ku waajahdo xaal nabadeed, isagoo sheegay inay wafdi ka socda magaalada Ceerigaabo oo nabadda ka shaqeynaysaa ay joogaan magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay kala shaqeyn doonto xukuumaddiisu. Dhanka kalena, madaxweynaha ayaa ku tiiqtiiqsaday in ay difaaci doonaan dalka, wax allaale wixii kasoo gardaroodana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horreeyay xukuumadda cusub ee Somaliland iyo madax dhaqameedka dalku ay yeeshaan, iyadoo taasi ay muujinayso sida ay isugu xidhan yihiin madax dhaqameedka iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba, 7dii sane lasoo dhaafay ayaa waxaa kala xidhiir furtay dowladda iyo madax dhaqameedka, taas oo caqabad weyn ku noqotay dowlad dhiskii Somaliland, ragaadisayna horumarkii ka socday dalka. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa tiir aada u weyn ka ah siyaasadda Somaliland iyo nabadeynta Somaliland. Haddaba, kulankan xalay waxa uu daaranaa isxog waraysi madaxweynaha iyo madax dhaqameedku ay iska xog wareysanayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, halkaasoo ay ka hadleen qaar ka mid a madax dhaqameedka ay madaxweynaha uga mahad celiyeen sida uu marti qaaday ee u soo dhaweeyey, ayna sheegeen inay madaxweynaha ku taageerayaan inuu dalka difaaco iyo horumarka dalka intaba.